Kusoo dhawow channelka Mustaf Dobiyo, Dobiyo Media. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan calaamada hortaada ka muuqata ee subscribe-ka taabo, adigoona sidoo kalena markaa gambaleelkaasi aad furanaysa macaamiisha. Haddii ka heshana, asxaabtaada usii share gareey YouTube-kani. Haddii aad ka heshana, calaamada sidoo kalena like. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idahaantiin meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaad channelka Mustaf Doobiyo. Muddo kordhin sidee uu ku heli karaa madaxweyne Farmaajo? Magacaabista ra-iisul wasaare ugu faa'iideysan karaa inuu sii joogo muddo dheer xilka madaxtinimo ee loo doortay? Arrimahaas u diyaar garoow ayaa daawo doontaan goor dhow hadduu Eebbe yiraahdo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaa lagu magacaabay qoraal ka soo baxay maalintii shalay ahayd madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay inuu soo doortay ra-iisul wasaarihiisa cusub Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maalintii shalay go-aan laga gaaray shirka arrimaha doorashooyinka, waxaana la doortay ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah mid ku hordadban arrimo fara badan, iyadoona uu haysto waqti yar. Waxaa horyaala inuu hortago labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan kalsoonida aqalka hoose iyo kan sare. Markii ansixiyaan, waxa uu soo dhisi doonaa wasiiro, kuwaasoo ku dhisan nidaamka 4.5 awood qaybsiga dowladda Soomaaliya ee ku dhisan tahayna, waxayna marayaan halkii uu maray ansixitaankiisa ee labada aqal. Howlaha guud ee laga rabo ama laga sugayo ra-iisul wasaaraha ayaa ah amniga sugidiisa dalka oo ka qabsoomto, arrimaha doorashooyinka iyo meelmarinta heshiiskii dhowaan. Haddaba marka la fiiriyo howlaha horyaala, waqtiga uu haysto, waxay kuu sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya mid dhabaha u xaareysa muddo kordhin dowladda Soomaaliya ee hesho. Arrinkaasi waxay u muuqataa madaxweyne Farmaajo inuu ka helayo doono siyaasado gaar ah si uu usii joogo xilkiisa madaxtinimo.